سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahayn waxaa la yidhaahdaa qofka wax.
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha anta, ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an buu horreeya. Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 27aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa buga 126 iyo layliska labaad. Atadriibu thaani, layliska labaad. Mayiz, waxaad kala saarsaartaa, bayna almukhtasi, ka mukhtaska ah, iyo walmushtaraki, ka mushtaraga ah, fii maa yeli, warka soo socda. Sheekhaa fadhiisanaya, soo yaro kaca, soo yaro noqodheh. Sheekhaas, nacam, soo yaro dhowow. Labadan sheekh ayaa inooga kala jawaabi doona. Adna soo qaada kitaabkaaga. Atadriib thaani, layliska labaad. Mayiz, kala saarsaar, bayna almukhtasi, mukhtaska, iyo walmushtaraki fii maa yeli. Mukhtaska iyo mushtaraga inaynu kala saarno ayaa lainooga baahan yahay. Qaala shaaciru, shaacirka iyo gabayaagii wuxuu yidhi: wamaa xubu diyaari shakaafna qalbii, walaakin xubu man sakana diyaara. Wamaa xubu diyaari, daaraha jacaylkoogu, shaqafna mayna mamanaynin, qalbii, qalbigayga, walaakin xubu man, kii xubbigiisii, sakana degayey, addiyaara, daaraha degayey ayaa mamanaysiiyey. Waxaan doonayaa haddaba bal ka soo hela halkaa, adiga ayaa horaynaya, ismi mawsuul oo ku jira. Waa man mukhtas iyo mushtarag? Waa mukhtas weeye. Away siladii? Waa mukhtas baa tidhi miyaa? Waa mushtarag. Aaway siladii? Yaa aaway caa'idkii? Huwa oo adiyaarada ku hoos qarsoon, soo maaha? Mise mantay ku hoos qarsoon tahay? Manta, cafwan, manta. Haye, sakanay ku qarsoon tahay. Haye. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: wainii min alqawmi aladiina humu idaa maanta minhum sayidun qaama sayiduun. Wainii anigu min alqowmi, qoomkii baan ka tirsanahay, aladiina qoomka oo hum iyagu, hum iyaga hadda iyagu ah, idaa maata markuu dhinto minhum xaggooga sayidun, nin sayidoo boqorihina, qaama waxa istaaga sayidun, boqor kale ayaa halkiisii istaaga. Haye, ismi mawsuul soo tuur halkaa.
Waxa weeye waa mina weeye.
Ya waa mina
Waxa weeye alladii alladii alladina
ya aladiina mukhtas mushtarag?
Waxa weeye
Mukhtas yay ku dhacaysaa?
waxay ku dhacaysaa qowmka ku dhacaysaa.
May ma ninbaa mise waa laba raga mise waa mukhtas bat yay khaas ku tahay?
Badan weeye.
Rag fara badan. Siladii?
Waa hum weeye.
Okay, hum qura.
Hum iyo hum.
Caa'idkii?
Ayadkaasi waxa weeye waa humada hore weeye.
Waxaad ii sheegtaa. Waa si fiican waayi. Wa innii anigu min alqowmi, qoomkii ayaan ka tirsanahay, aladiina qoomka oo humuu iyaga idaa maata markuu dhinto minhum xaggooga sayidun, Sayid markuu dhinto qaama sayidun, sayid kale uu meeshooda u qumayey. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: famaa baalu man nascaa liyajbura cadmahu xifaadan wayanwi min safaahatihi kasrii. Famaa baalu man, warkii arrinkiisu waa maxay? Ascaa aan u cararayey, liajbura si aan u kabo, cadmahu laftiisa, ka aan laftiisa jabtay kabayo, waa maxay arrinkiisu? Xifaadan, isagoon isaga badbaadinaya ayaan laftiisa kabaya. Wayanwi, isna wuxuu niyeysan yahay, min safaahatihi, caqli xumadiisa darteed, kasri inuu ijabiyo. Waa halkay Soomaalidu ka tidhaa: ma ninkan kabtiisa tolaya kafankayga tolaya. Famaa baalu man, kii arrinkiisu waa maxay? Ascaa anuu cararayey, liajbura si aan u kabo, cadmahu laftiisa, xifaadan anigoo isaga xifdiyayoo ilaalinaya. Wayanwi wuxuu niyoonayaa min safaahatihi, caqli xumadiisa dartii, kasri inuu aniga ijabiyo. Haye, man wey? Mukhtas iyo mushtarag? Mukhtas mise mushtarag? Mushtarag. Haye, waa sax. Away siladii? Caa'idkii huwa. Saaxiibkaa la hadal dee. Caa'idku ma huwa ba? Huwadu xaggay ka soo baxaysa haddaynu huwa nidhaahno? Okay, war ka sii daranba kii weeye. Waaye war labada war way kala daran yihiin. War haye, yaa ka jawaabaya caa'idkii? Haye, Fuaad. Ana. Haye, may. Nacam, Cabdikariim. Waxaan doonayaa, nacam, Cabdulghani. Hum. Haye, Sheekh Yuusuf. Yaa minhu. Sheekh Khadar. Waa cadmahu hada ku jirta. Jazaaka Allahu khayran. Waa cadmahu hada ku jirta ayaa caa'idkiya. Waman daa aladii turdaa sajaayaahu kuluhaa kafa lmar'a nublan an tucadda macaayibu. Waman daa waa ayakan aladii kaasoo turdaa raali laga noqonayo sajaayaahu dabeecooyinkiisa kulluhaa gebi ahaan, kumaa dhaqankiisa o dhan raalli laga noqdaa. Kafaa waxaa ku filan almar'a qofka nublan sarrayn waxa ugu filan an tucadda in la tiriyo macaayibuhu ceebihiisa. Ninka ceebtiisa kow la odhan karaaba sharaf buu leeyahay buu ku yidhi, waayo ceebahaga yaa tirin karaba, way badan yihiin. Haye, ismiga mawsuul
Waa man weeye.
waa man. Haye, u jawaab saaxiibka ismiga mawsuul. May haygu noqnoqonin. Haye, alladii mantaas hore iyadee waa erey su'aaleed wey, waa ismulistifhaam baynu ka dhigaynaa ama tarkiib baa loo niyoodaa markaasoo kale. Waa murakab oo manda oo wada socoto ayaa xataa ismulistifhaam laga dhigaya. Aladiina waa ism mawsuul, waayo daadaasi man bay daba dhacdo, daada ism mawsuul kama dhigi karno. Laba ismi mawsuul iskuma xigaan baa la yidhaahdaa, waayo hadda tarkiib baa la niyooday kol hadduu ismi mawsuulo toosi meesha yimid. Alladii away siladii ha
Waxa weeye
turda away caa'idkii.
caydka waxa weeye
Alcaa'id baa culima la rabaa. Alcaa'id sheeg saaxiibka caa'idkii hadal buu ka soo bixi waayey. Haye,
jaayaha weeyaan.
ma sajaayaahu lafteeda caa'idkiya? Ha, sajaayaahu hada ku jirta. Jazaaka Allah khayr. Iska fadhiista culimo. Atadriib thalith, layliska saddexaad. Ridwaanow, soo yaro dhagow, soo yaro dhawow. Atadriib thalith, layliska saddexaad. Bayin waxaad caddaysaa kulla caa'idin, caa'id kasta caddee. Wacayin waxaanadna tustaa maxallahu, maxalkiisa alicraabiya ee icraabiga ah. Salmaanow, xaggan ka soo yaro kac. Salmaan, nacam. Weyne Salmaan? Tacaal. Awal yowm jiita waayi cashiradii horu ninkaasi ka maqnaa. Waan la socdaa. Haye, yaa qaadanaya Ridwaan? Yaa la qaadanaya Ridwaan? Ridwaan, nacam, saaxib alcimaama.
Tacaal Xamse, soo dhowaada Ridwaan iyo Xamsow. Adiga naam, magacaan khalday. Atadriibu thalith, layliska saddexaad. Bayin caddee kula caa'idin caa'id kaste, wa cayin caddee oo cayin maxalahu licraabiya maxalkiisa icraabiga ah. Ridwaan baan ku horeynaya. Jaaa aladii kii baa yimid qaama abuuhu aabbihii kacay. Aaway horta caa'idkii?
Aayadku waa huwa waxa abuuhu hada
Ya abuuhu ha'da ku jirta, maxalkeega icraabeed sheeg ha'daa yar.
waa fi maxalli shar.
Fii maxalli jarin. Aad baad u mahadsan tahay. Haye, jaaa aladii kii baa yimid filbeyti guriga ku sugnaa.
Caydku huwa.
Waa huwa, sax wey, oo ilan jaar iyo majruurka filbeyti ficil bay ku tacalluqayaan. Habata fi lbeyt ama istaqara, oo caa'idkii huwooda halkaa ku jirtuu noqonayaa. Sax, maxalkeega sheeg.
في محل جر.
Fii maxalli.
جر.
Haye Ridwaan. Fii maxalli rafcin. Huwaba haddaad tidhaa waa fii maxalli rafcin. Naxnu lulaa curifuu bishajaaca. Ridwaan, naxnu anagu alulaa kuwii baanu nahay curifuu lagu aqoonsaday bishajaacati geesinimo. Raggii geesiyaasha ahaa waa annaga. Caayidka
Aayadku waxa weeye hum weeye.
waa hum. U jawaab saaxiibkaa. Naxnu lulaa curifuu bishajaaca. Wuu saxsan yahay. Allahu akbar. Waa laba ninoo istaageero labadii u horreeyey weeyaan. Ragga kale way isku wada jawaabi jireene. Waayahay, kuma ayaa qaadanaya? Nacam, adiga. Waa curifuu waawuljamaacada ku jirta. Maxalka icraabeed sheeg.
Waa fi maxalli nasb.
Wow fii maxalli nasbina. Weligeed maan maqalay, maynaan maqal wowgiyo fii maxalli nasbina. Waa Yaasiin. Faacil mise waa fii maxalli rafcin? Maxay? Naa'ibu faacil. Jazaaka Allahu khayran. Waa fii maxalli rafcin naa'ibu faacil wey, maa sha Allah. Iska fadhiista. Atadriib araabic, layliska afraad. Sheekhaa soo gelaya, soo yaro dhowow, soo dhowow. Nacam, nacam. Ha, atadriib araabic, layliska afraad. Soo soco sheekh, soo soco. Atadriib araabic, layliska afraad. Dac waxaad dhigtaa khadan xariiq hoos dhig taxta silati silada hoosteeda. Wacayin waxaanad caddaysaa nawcahaa nooceega fii maa yeli warka soo socda. Eeg, waxaa laynaga rabaa inaan silada xariiq yar hoos marino, nooca ay siladu tahayna inaynu caddayno. La soo bax layliska afraad, la soo bax ee boga 126. Sheekh ayaa u baxaya. Haye, soo dhowow, jazaaka Allahu khayran. Waxaa lagaa rabaa atadriib araabic. Dac khadan xariiq baa la hoos dhigi taxta sila, silada ayaa hoosta laga xariiqi. Wacayin nawcahaa nooceega waad caddayni fii maa yeli. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: idaa qaamarta fii 126.
صفحة بسبب
Idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna nujuumi. Idaa qaamarta markaad ismiidaamin samayso, fii sharafin sharaf markaad isku miidaamiso, maruumin welibana indhaha lagu hayo, sharaf la dalbayo markaad isku miidaamiso, falaa taqnac ha ku qancin bimaa duuna nujuumi xidigaha meel ka hoosaysa. Haddaad sharafba doonayso buu ku yidhi, xidigaha meel ka hoosaysa inaad ku qanacdo ma aha. Waa sharafta meesha ugu sarraysa la qaataa. Nacam, silada hoosta ka xariiq xaaji. Idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna nujuumi. Siladii baa laynaga rabaa, siladii
في شرف المروم.
waa fii sharafin maruumin baa sila ah. Waa war cusub. U jawaab saaxiibka ah.
Waa duuna nujuumi wey.
Waa duuna nujuumi. Nooca silada sheeg. Waa adiga su-aashaadii un hadda la soco.
Casharkaa shalay ma baan fahmin, waan yar salaamay baryahan.
Haa, waad maqnayd.
Waan yar maqnaa mugti.
Waayahay, waayahay, waayahay. Waa raggii de, waa si fiican. Hoosta rag baa wax ka calaamadsanaye. Waayahaye, silada nooceega sheeg, iska fadhiiso. Silada nooceega sheeg. Haye, waa maxay?
Waa daraf weeyi. Bimaa duuna nujuumi nooceega waa daraf baa tidhi. Jazaaka allaahu khayran. Qaala Camar ibnu Kalthuum, ardaygaasi isagunba dee qaadanaya, adigunbaa qaadanaya xabad kaste. Camar ibnu Kalthuum wuxuu yidhi, gabay buu tiriyey: وأن المانعون لما أرادنا وأن النازلون بحيث شئنا. Waa markuu faanayey. Wuxuu idhi: وأنا anagu almaanicuuna annagaa ceshana limaa aradna waxaan doonno. Horta ogaada, waxaan doonno annagu waanu ceshan karnaaye. Wa anna annagu annaaziluuna annagunbaa ku soo degnaa bixaysu shiina meeshaan doonno. Meeshaan doonnana reerka degaa waa annaga, waxaan doonnana dadka ceshadaa waa annaga. Saasuu hadalka u dhigaya. Kolka waa nin faanaya. Meel naloo diidi karaa ma jirto buu yidhi, meeshaanu annagu diidnana cid degi kartaa ma jirto buu yidhi. Haye, silada hoosta ka calaamadii.
Aradna wey.
Aradna waa si fiican. Nooceega sheeg.
Waa jumla ficliya.
Waa jumla ficliya. Jazaaka allaahu khayran. Qaala tacaala: wallaa'i kuwa yaisna ka quustay min almaxiidi caadada oo min nisaa'ikum dumarkiinna ah, in irtabtum haddii aad shikidiin, faciddatuhunna ciddadoodu 3 ashhurin waa 3 bilood. Wallaa'i kuwa lam yaxidna aan caadadaba helin. Haye.
Waxa weeye yaisna weeyaan.
Waa yaisna, nooceeguna jumla ficliya.
Jumla ficliya.
Haye, ma ku jirtaa wax kale?
Lam yaxidna.
Lam yaxidna nooceeguna jumla ficliya. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: suni nafsa waxmilhaa calaa maa yaziinuhaa tacish saaliman waalqowlu fiika jamiiluun. Sun ilaali annafsa nafta ilaali, waxmilhaa ku xambaar calaa maa yaziinuhaa waxa qurxinaya, tacish waad noolaani saaliman adigoo badbaaday oo walqowlu qowlkuna fiika dhexdaada jamiilan jamiilun uu qurux badan yahay. Silada haye.
Wayaziinuha.
Yaziinuha nooceega jumla ficliya.
Jumla ficliya.
Qaala shaacirun, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: nafsii taruumu umuuran lastu udrikuhaa maa dumtu axdaru maa ya'tii bihi alqadaru. Nafsi aniga naftaydu taruumu waxay dalbaysaa umuuran umuur bay dalbaysaa lastu anan ahayn udrikuhaa mid haleelaya ama garanaya, mid gaadhaya. Naftaydu waxay dalbaysaa umuur anan garanayn buu yidhi ama aanan haleelayn. Maa dumtu intaan daa'imsanahay axdaru mid ka baqaya maaka ya'tii bihi uu la imanayo alqadaru qadarku, qadarku wuxuu la imanayo mid ka baqaya intaanahay. Nafsii naftaydu taruumu waxay dalbi umuuran umuur bay dalbi lastu anan ahayn udrikuhaa mid haleelaya maa dumtu intaan daa'imsanahay axdaru mid ka baqaya maa kii ka baqaya ya'tii bihi uu la imanayay alqadaru qadarku. Siladii hoosta ka xariiq.
Ya'tii wey.
Ya'tii weeyi, nooceegana sheeg.
Jumla ficliya.
Jumla ficliya. Mawsuulkana sheeg.
Waa maa weeyaan.
Mushtarag iyo mukhtas midkuu yahay sheeg.
Waa mushtarak.
Maxalkiisa icraabeed sheeg.
Waxa weeyaan waa mafcuul weeyaan.
Waa mafcuul, maasha Allah, waa fi maxali nasbin mafcuul. Iska fadhiiso. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Iqra waxaad akhridaa annasa naska iyo sheekada akhri. Uma ajib ka jawaab camaa yeli waxa soo socda. Intaad sheekada akhrido jawaab waa inaad ka bixisaa shayga soo socda. Sheekadan bal hadda ila eg. Saafartu maca ummii ilaa Maka almukarama liadaa'i fariidati alxaj. Falama wasalna almadaar aladi banaahu Cabdullaahi bnu Cabdulcaziiz dakhaltu dowraat miyaahi الrijaal liatawada'a fiih, fasa'alanii rajulu min alxujaaj hal nabda'u salaata almagribi am salaata alcishaa, faqultu lahu nusalii salaata almagribi awala ثuma salaata alcishaa, faqaala aladiina lam yatawada'uu intadiruu ilayna qaliila linusalliya macan, ثuma sallayna salaata almagribi ثalaaثa rakacaati biaadaani waiqaama, Fasallayna salaata alcishaa'i ragcatayn biiqaamatin faqad. Fabacda asalaati aradtu an axmila xaqiibata ummii, fasa'altuha, faqaalat alwaalida: taraktu alxaqiibata janba almar'a alatii kaanat macii fi طaa'ira. ثuma sa'altu الnisaء allaatii macana: hal ra'aytuna xaqiibata ummii? Faqulna lii: nacam, haadihi xaqiibatu ummik, faakhadtuha. Saafartu, waan safray, maca ummii, hooyaday ayaan la safray, ilaa Maka, Maka ayaan u safarnay, Makadii almukarama, Ilaahay sharfiye karaameeyey, liadaa'i fariidati alxaji, xajka fariidadiisa si aanu u soo gudanno ayaanan u safarnay. Falamaa wasalnaa, markaan gaadhnay, almadaara, madaarkii markaan gaadhnay, alladii madaarka oo banaahu uu dhisay Cabdulaahi bnu Cabdulcasiis uu dhisay, dakhaltu, waxaan galay, dowraad miyaahi rijaal, ragga xamaamyadoodii baan galay. Dowraad miyaahi rijaal, xamaamkii ragga ayaan galay, liatawada'a fiihi, si aan ugu soo weysaysto. Fasa'alanii rajulu, nin baa i weydiiyey, min alxujaaji, xujaajta ka tirsan: hal nabda'u, miyaynu bilownaa, salaata almagribi, salaada maqrib, am salaata alcishaa'i, mise salaada cishaa'i? Faqultu lahu, waxaan ku idhi: nusallii, waynu tukan, salaata almaqribi, salaada maqrib, awalan, marka hore, uma salaata alcishaa'i, haddana salaada cishaa'i. Faqaala aladiina, kuwii baa yidhi, lam yatawada'uu, aan weysaysan: intadiruu ilaynaa, nasuga, qaliilan, in yar, linusalliya, si aan u tukanno, macan, si wada jir ah. Uma sallaynaa, waanu tukannay, salaata almaqribi, salaadii maqrib, alaaa rakacaatin, saddex ragcadood iyadoo ah, biaadaanin, hal adin iyo wa iqaamatin, iqaamad baanu ku tukannay. Fasallaynaa, haddana deg deg baanu u tukannay, salaata alcishaa'i, salaada cishaa'i, ragcatayni, laba ragcadood iyadoo ah, biiqaamatin, iqaamo faqad oo keliya, aqiimidun baanu ku tukannay. Fa bacda salaati, salaada dabadeed, aradtu, waxaan doonay, an axmila, inaan qaado, xaqiibata ummi, hooyaday shandadeedii inaan qaado ayaan doonay. Fasa'altuhaa, waan su'aalay. Faqaalat, waxay igu tidhi alwaalidatu, hooyadii: taragtu, waan ka tegey, alxaqiibata, shandada, jambal mar'a, gabadhii dhinaceegaan kaga tegey, allatii, gabadha oo kaanad ahayd macii, macayga, fi daa'irati, diyaaradda, gabadhii aanu diyaaradda isku kursiga fadhinay ayaan kaga tegey agteeda. Uma sa'altu, waxaan su'aalay, annisaa'a, dumarkii, allaatii, kuwaasoo macanaa, macayaga ahaa: hal ra'aytuna, ma aragteen, xaqiibata ummi, hooyaday shandadeedii? Faqulna lii, waxay igu yidhaahdeen: nacam, haa, haadihi, tani, xaqiibatu ummika, hooyadaa shandadeedii weeyi. Fa akhadtuhaa, sidii baan ku soo qaatay. Sheekadaa yar ee haddaba halkaa inoogu qoran, istakhrij, waxaad soo saartaa maayeli, warka soo socda. Isman, ismi baad soo saari, mawsuulan, la silaynayo, oo lilmufradati, gabadha, almu'anathati, ismi mawsuul oo lilmufradati almu'anatha, gabadhu ay leedahay. Ardayga, nacam, ii soo jeedi Cabdallow, ninkan istaag. Haa, sheekadaa waxaad ka soo saartaa isman mawsuulan lilmufradati almu'anatha, ismi mawsuuloo gabadh ku dhacayaan kaa rabaa. Haddaan kaa caawiyo, labada sadar ee u dambeeya, labada sadar ee u dambeeya waa labada sadarka horeeya dhammaadkiisay ku jirtaa. Allatii kaanat macii fi daa'ira, allatii. Waxaa lagaa rabaa haddana isman mawsuulan liljamci lmu'anath, ismi mawsuuloo jamac dumara ku dhacaya, jamac dumara waa allatii. Isman mawsuulan liljamci lmudakar, haddana ismi mawsuuloo jamac mudakara ku dhacaya. Sadarka afraad baad ka helaysaa bartamihiisa oo xagga dhammaadka u yar badan. Faqaala aladiina lam yatawada'uu intadiruu. Iska fadhiiso. Halkaa casharka hore mawsuulka ayaynu kaga baxnay. Laylisyada qaar baa jira xagga caa'idka unan eegaynay, qaar baa jira xagga silada aan eegaynay, qaar baa jira xagga mawsuulka aan eegaynay, qaar baa jira xagga icraabka iyo maxalka aynu eegaynay. Laylisyadeenniina way inoo dhammaadeen. Mawsuulka aan ka soo baxnay wuxuu ahaa mawsuulka ismiga ah. Waxaa culima jira mawsuul xarfiya wax la yidhaah. Mawsuul xarfiya maxaa jira baynu nidhi? Mawsuul xarfiya, shan xaraf oo mawsuul ah jira, shan xaraf oo mawsuul loo yaqaano. Shanta xaraf ayaynu halkan ku arki doonaa. Waxa ugu horeeya an. Ereyga an asoo maydaan arag an, iyadu ismi mawsuul ma aha, waa xaraf mawsuul an. Kolka xarafka mawsuul shaqadiisu waxa weeyi ficilka ay ku jirto ayay masder ka dhigaysaa. Maxaynu nidhi xarafka mawsuul waa maxay baynu nidhi ujeeddadiisu? Ficilka ayay maxay u bedelaysaa baynu nidhi?
Ficilkunbay masder ka dhigi, waa masder mu'awala baa la odhan. An baa ka mida. Waxaa inoogu soo xiga anta, waxaa inoogu soo xiga ereyga maa. Maa haddaad aragto, maa waa xaraf mawsuul ah. Maadu waa xaraf mawsuul oo ficilkanunbay masder inooga dhigi. Saddex waa anna. Ereyga anni ihi isna waa xaraf mawsuul ah oo masder buu inoo samayni, waa ka saddexaad. Afar waa key. Ereyga key ihi waa xaraf mawsuul ah oo ficilka ka dambeeyuu masder ka samayni. Ka shanaad waa low. Lowna waa xaraf mawsuul ah oo kaka dambeeyuu masder ka samaynaya. Bal haddaba ila eeg adawaatulmasaadiri. Adawaatulmasaadir, masaadirta adawaadkiis iyo qalabkii lagu dhalaalinayey. Adawaadku waa tuulis oo kale ama qalab wey, waa qalabka masderka lagaga shaqaynayo. Adawaatulmasaadiri, adawaadka masaadirta dhalaalinaya. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa bilmawsuulaati, mawsuulaad alxarfiyati oo xarafa, mawsuulaad xarfiyana waa loo yaqaanaa. Amhilatuhaa, tusaalayaashii ay lahaayeen. Yasurunii waxaa iga farxinaya an tasduqa, inaad run sheegto. Ereyga hadda masderka dhalaalinaya waa kee? Yasurunii an tasduqa markaan idhaa waa an. Ka masderka laga dhalaalinayaana waa kee? Waa tasduqa ficilkaa. Haddaba tasduqa waa sadaqa oo facala ahee, masderkeegu waa faacil. Masderkaasi yasuru faacil u yahay, ilan yasuru oo ra'da ku joogta waa ficil mudaaric, nuunku waa nuunulwiqaaye, ya'du waa mafcuulun bihi. Yasurunii an tasduqada masderka mu'awalka ee qarsoon baa faacila. Yasurunii waxaa iga farxinaya sidquka, runtaada. Sidquka waka haddii masderka sariix laga dhigo, masderku waa mu'awal e sariix haddii laga dhigo yasurunii sidquka buu noqon. Yasurunii an tasduqa ayaa hadda inoo qoran. Yasurunii waxaa iga farxinaya an tasduqa, inaad run sheegto. Aaway mawsuulka xarfigiihi? An. Aaway siladiisu? Siladiisu ficilka mudaaric ka dhiga, ficilka laga dhigaaye. Aaway siladii? Tasduqa. Caa'id mee male. Mawsuulka xarfigii caa'id ma qaato. Waxay ku kala duwan yihiin mawsuulka ismiga ah iyo mawsuulka xarfigiihi. Mawsuulka ismigu caa'id buu qaataa, mawsuulka xarfiguna caa'id ma qaato. Maxtaaja ilaa silatin faqad baa la yidhaahdaa, silo unbuu u baahan yahay laakiin caa'id uma baahna. Yukhaafu waxaa laga baqayaa an yanqusa, inuu nusqaamo, anniilu, webiga Niil. Webiga Niil inuu nusqaamaa laga baqayaa. Aaway hadda ereyga adawaatulmasderkiihi? An. Aaway siladiisiina? Yanqusa. Yanqusa masderka laga dhalaalinayaa naa'ibu faacil buu icraaban yahay oo yukhaafudana ficil majhuula, yukhaafudaa naa'ibu faacilkeegii weeye. Maxaan ugu dhawaaqaa? Yukhaafu waxaa laga baqayaa naqsu niili, webiga Niil nuqsaantiisaa laga baqayaa, naqsu niili. Almuru'atu, muru'adu, an taxtarima, waa inaad xurmayso, nafsaka, naftaada. Muru'a wax la yidhaah baa jira oo shaksiga qiimogalka ah meelaha laga qiimeeyo wey almuru'a. Muru'adu waxyaaba badan baa ayaa laga eegaa muru'ada. Shaksigu hadduu bilaa muru'o yahay waxba laguma falo. Bilaa muru'o, bilaa muru'ada waxaa la odhan jiray, culimmadu ku sawiri jireen siyaabo kala duwan ayay muru'ada ku sawiraan. Waxyaaba laga xishoodaa jira. Inan yaroo bal hadda ka waran inamadan dhallinyartaa iska dhex jiqilaysanaya una iska jiifa un ka waran. Ka waran islaan haddaynu aragno ama gabadh haddaynu aragno barkimo dheer soo qaadatay oo markay meelaha hablaha dhex fadhido barkimadaa un loo yar tuurayo iskala bixinaysa. Eeg, waa yar naftaadu ma raalli bay ku tahay? Ma yar kuma qancaysid, soo ma aha? Muru'adu waa waxyaabaha in dee naft shakhsiyadaada wax u dhimaya inaad iska ilaaliso hadduuna xanuun ku haynin ama aad adkaysan karaysid. Waxaa laga yaabaa dadku laakiin meelaha qaar bay kaga sii hadhayo kiyoo jamacan lagu jiro haddaynu aragno nin xagga dambe ka daacaya ka waran oo dee welibana aan qarsanaynin, si caadiyo u cad uunbuu usii daynayaa. Eeg, waxa wey waa maxaad odhanaysaa kolkaa qofka? War qof kasta dee naqaskuu ka yimaadaaye, laakiin si farsamaysan waa la farsamaystaa. Eeg, waa la farsamaystaa. Eeg, laakiin haddaad sii dayso uun waxa wey waa yara waad arkaysaa qofkan inuu muru'a la'aan yahay baad arkaysaa. Muru'adiisii iyo shakhsiyadiisii iyo dadnimadiisii wax badan baa ayaa ka yarsi ah. Almuru'atu, muru'adu, an taxtarima, waa inaad xurmayso, nafsaka, naftaada waa inaad xurmayso. Ereyga almuru'a marka la doonayo naftoo la xurmeeyo wey. Haddaba aaway ereyga adawaatulmasderkiihi halkaa?
An wey. Awey siladiisii? Taxtarima caa'id miyuu u baahan yahay? Uma baahna. Haddaba masderkaa antu ay dhalaalinaysaa taxtarima waa iftacale, masderkeegu muxuu noqonayaa? Ixtarama masderkeegu muxuu ahaa? Ixtiraamka halkaa ku jira waa khabar. Almuru'atu baa mubtade ahayd. Almuru'atu muru'adu ixtiraamu nafsika, naftaadood xurmayso weeyi. Qaala almutanabiy, ninkii Mutanabi la odhan jiray baa gebay tiriyo, wuxuu yidhi, halkaa antii baan kaga soo baxnay. Waxaa laga yaabaa hadda Mutanabigan anna ayaynu soo qaadanaynaa, kolka waxbaa isku dhex jiro, annadii iyo antii iyo way isku dhex jiraan. Qaala almutanabi, Mutanabi wuxuu yidhi: idaa ra'ayta nuyuuba laythi baarizatan falaa tadunanna ana laytha yabtasimu. Idaa ra'ayta, markaad aragto, nuyuuba laythi, libaaxa miciyihiisii, baarizatan oo muuqda ama soo jeeda, libaaxa miciyihiisii markaad aragtid, falaa tadunnanna, ha u malaynin, anna laytha, aarku, yabtasimu, inuu dhoolla caddaynayo. Libaax afka kala haya markaad aragto, haddaad mooddo in libaaxu inuu qoslayo, ka waran? Libaaxii baa qoslaya, arma qoslayo. Idaa ra'aytum nuyuuba laythi baarizatan falaa tadunanna ana laytha yabtasimu. Waa maahmaah. Waxaa loogu maahmaahaa ninaad ishaysiin markuu qoslo, ninaad ishaysiin oo qoslayaad aragtay. Har qosolkaasi ma qosol baa mise waa qosol kale? Qosolkaasi kii caadiga ahaa ma aha, waa libaax afka kale hayaad odhanaysaaye, hamoodin qosolkii. Idaa ra'ayta nuyuuba laythi baarizatan falaa tadunanna ana laytha yabtasimu. Away adawaatulmasderka halkaa ku jira? Anna masder bay dhalaalinaysaa. Haddaba eeg, siladii waa ana laytha yabtasimu, sow ma aha? Laythka masder lagama dhalaalin karo oo waa ismiye, yabtasimu baa laga dhalaalinaya. Maxaynu nidhaahnaa kolkaa? Yabtasimu masder marka laga dhalaaliyo, laythkana mudaafun ilayhi baa masderka looga dhigi. Maxaan ugu dhawaaqaa? Falaa tadunnanna, ha u malaynin, ibtisaamata laythin ama ibtisaama laythin, libaax dhoolla caddayntii ha u malaynin. Falaa tadunnanna ibtisaama laythin waa mafcuulun bihi bay dhacday masderkii, ila falaa tadunna, tadunnadani waa ficil mudaaric iyo faacilkiisiyo anta ah, mafcuulun bay u baahan tahay. Ibtisaamkaasi waa mafcuul. Raqibtu, waxaan jeclaaday, fii an yusaafira akhii, walaalkay inuu safro, ila alxaji, xajka uu u safro. Aaway halkaa hadda ereyga adawaatulmasderkiihi? An wey, siladiisiina yusaafira wey. An yusaafira akhii, yusaafira ayaa siladii ah. Haddaba siladii sow yusaafira ma aha? Fii an yusaafira akhii, yusaafira ayaa siladii ah. Siladaas waxaa laga dhalaalinayaa masder majruur oo fiidaa jiraysa. Raqibtu fii musaaf, maxaynu nidhaahnaa masderkii? Bal saafara ku hadla. Okay, musaafir baa la odhan jiray ama sifaar, laakiin ismulmasderkaa fara badan safarka ah. Raqibtu, waxaan jeclaaday, fii safari akhii, walaalkay safarkiisa, ila alxaji, xajka uu u safrayo. Laa tuxaawil, ha isku dayin, an tacida, inaad wax ballan qaado, min hayri qudratin, adoon karaynin, cala alwafaa'i, oofinta. Shay adan oofin karaynin ha isku ballan qaadin. Shayga haddaadan oofin karayn, ballantiisa been baa ka dhalanaysa. Ereyga adawaatulmasderka ama haysaa waa an, siladiisiina tacida, masder baa laga dhalaalinayaa. Tacidada waa wacada ilayne. Maxaynu laa tuxaawil, ha isku dayin, maxaynu nidhaahnaa? Wacda. Laa tuxaawil, ha isku dayin, wacdan, yabooh iyo ballanqaad. Wacdan waa mafcuulun bihi wacdan taasi, min hayri qudratin, adoon karaynin, cala alwafaa'i, oofinta. Ascadanii, waxa iga farxiyey, maa camilta, waxaad samaysay. Maadii baan u gudubnay haddana. Ascadanii maa camilta, ereyga masderka dhalaalinaya waa maa, siladiisii waa camilta. Waxaynu ka dhigaynaa waa faacile, camiladana masder laga dhalaalinaya faacila. Ascadanii, waxa iga farxiyey, camaluka, shaqadaadii way iga farxisay. Atamasaku, waxaan ku dhegayaa, bidiinii, diintayda, maa cishtu, intaan noolahay. Atamasaku, waxaan ku dhegayaa, bidiinii, diintaydaan ku dhegayaa, maa cishtu, intaan noolahay. Adawaatulmasderku waa maa, siladiisuna waa cishtu, caa'idna uma baahna, waxaa laga dhalaalinayaa masder mansuuba. Atamasaku, waxaan ku dhegayaa, bidiinii, diintayda, muddata cayshi. Muddata cayshi maadana masderiya darfiya loo yaqaanaa. Muddata cayshi, intaan noolahay oo dhan. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: Faduuquu dhadhamiya baa la odhanayaa ahlu naarka, naarta dhadhamiya. Bimaa nasiitum, ilowga dartii ku dhadhamiya, liqaa'a yawmikum, maalinkiinan aad ilowdeen. Sow maalintan qiyaamada maydaan halmaamin oo maydaan ilaawin. Dhadhamiya naaraha baa la odhanaya, ileen maalintan aydaan u soo shaqaysane. Haddaba ereyga adawaatul masderkii waa kee? Waa bimaa maadaa, siladiisiina mee? Waa nasiitum. Siladaa masder baa laga dhalaalin, nasiitum baa masder laga dhalaalin, masderku majruur wey ba'da lagu jirayo. Faduuquu dhalaaliya binisyaanikum, ilowgiinna dartii, liqaa'a yawmikum, maalinta nin la kulankeenna aad ilowdeen. Binisyaanikum. Halkaana waxaan kaga soo baxnay maadii. Annadii baan doonaynaa hal tusaalo oo un baan ka soo aragno, tusaalaha afraad ahe. Tusaalaha afraad oo kale halkan in kuwan dambe loo keeno ayay ahayd. Annadii baynu dhowr tusaale ka arki doonaa. Culima waxaa la ogaaday anna akhaaka, walaalkaa, xaadirun, inuu goobjoog yahay. Adawaatulmasderkii mee? Anna. Siladiisiina mee? Akhaaka xaadirun. Haddaba masderka laga dhalaalinaya waa naa'ibu faacil. Maxaynu odhan? Xaadir baa xadaro ahaaye. Culima waxaa la ogaaday xuduuru akhiika, walaalkaa xaadiridiisa. Xuduuru akhiika, walaalkaa xaadiridiisa. Calimtu waxaan ogaaday ana aljundiya, askarigu, asadun, libaax inuu yahay. Askarigani libaax inuu yahay baan ogaaday. Calimtu waxaan ogaaday ana aljundiya, askarigu, asadun, libaax inuu yahay. Aaway markaa calimtu ana aljundiya asadun markaan idhaa, aaway adawaatulmasderku? Waa ereyga anna weeye. Anna waa adawaatulmasder. Haddaba anna markaynu adawaatulmasder ka dhigno, aaway ismu anna? Waa aljundiya baa ismu anna ah, khabaru annana waa asadun. Silaa la masder baa laga dhalaalinaya. Haddaba jundigana masder lagama dhalaalin karo, asadkana masder lagama dhalaalin karo, dee ficilka mayna imanin. Masder mutasayadaa la yidhahdaa ayaa meesha laga dhalaalin, kown baa la soo qadaran. Calimtu waxaan ogaaday kownaljundiyi, askariga ahaantiisa, asadan uu yahay. Kownkaa la soo uwaadhsaday waa mafcuulun bihi. Markaa calimtu kowna aljundiyi asadan, kown baan meesha keensanaynaa. Qaala Abuayib, wuxuu yidhi Abuayib nin la odhan jirayna: nahabta min alacmaari maa low xawaytahu lahuni'ati dunyaa biannaka khaaliduun. Nahabta waxaad boobtay, min alacmaari, cumriyada waxaad ka boobtay, maa shay baad boobtay, low xawaytahu, haddaad koobi lahayd, lahuni'ati dunyaa, adduunyadoo dhan loo bogaagsin lahaa, biannaka ayaa loogu bogi lahaa, biannaka adigu khaalidun, inaad waaraysid. Ninkanuu la hadlayaayo cumriyaad boobtay buu yidhi. Haddii cumriyadaad boobtay adigu aad qaadan lahayd ood koobi lahayd, adduunyadaba waxa loogu bogaagin lahaa, loogu bogaagsin lahaa inay waarayso. Ninku muxuu ka hadlayaa? Cumriyada la boobaya waa maxay? Ninkani waa dilaa, ninka uu ammaanayaa dilid buu ku ammaan. Alla maxaad nin dishay, maxaad cumri kala goysay. Nahabta waxaad boobtay min alacmaari, cumriyo, cumriyadan la boobay buu leeyahay, waad boobtay, maxaad qof dishay buu yidhi. Warniyow dadkaad laysay cumriyadooda haddaad aduu qaadan lahayd buu yidhi, aduu haddaad cumriyadaa aad qaadan lahayd, hee, lahuni'ati dunya, adduunyada waxa loogu bogi lahaa oo loogu bogaagsiyi lahaa biannaka khaalidun, inaad waaraysid, waabad waari lahayd. Dadkaa dishay cumrigooga haddaad qaadan lahayd buu yidhi, maadan dhimateenba. Waa cumri badan, waa dad aad u tiro badan baad laysay buu leeyahay. Dhinac kale wuu ka ammaanayaayo, wuxuu kaga ammaanay xagga dilka ma aha inuu adduunyada muslix u yahay, waayo adaa waari lahaa un ma odhane, adduunyadoo dhan baa farxad ayaa loogu bogaagsi lahaa inaad waaraysid. Waaridaada adduunyada dan baa ugu jirtuu leeyahay, markaa inaad wakti dheer jirto dan baa ku jirtuu leeyahay. Ninkan sidaas uu ammaanayaa Mutanabi ninkii la odhan jiray. Maxalu shaahidkeenu waa biannaka khaalidun. Biannaka khaalidun, annadaasi waa aadaatulmasder, kaafkani waa ismu anna, khaalidunna waa khabaru anna. Masder mu'awala ayaa haddaba halkaa laga dhalaalinaya oo majruuroo ba'da lagu jarayo. Lahuni'ati dunya bikhuluudika, bikhuluudika, waaridaada ayaa loogu bogaagsiyi lahaa. Ijtahid niyahow dadaal, likay tanjaxa, si aad u liibaanto. Waa xarafkii afraad baan u gudubnay. An waan ka soo hadalay, an waan ka soo hadalay, maana waan ka soo hadalay, annana waynu ka soo hadalay. Saddex saw ma aha? Kay iigu geeya. Ijtahid dadaal, likay tanjaxa, si aad u liibaanto. Ijtahid likay tanjaxa. Maxaynu nidhaahnaa haddaba likay tanjaxa?
Ijtahid dadaal linajaaxika, guushaada inaad guulaysato ayaa la rabaa, sow ma aha? Haddaba linajaaxika, guushaa darteed u dadaal. Najaaxaasi waa majruuroo laamkaa lagu jiraya, kaydaasa ah xarfulmasder. Lowdiina xaba tusaalaan ka soo qaadanay. Waditu waxaan jecelahay low tadrusu daraasaynta aad daraasaysid bijiddin si dadaal ku jiro, wajtihaadin iyo ijtihaad dadaal adag. Waditu waxaan jecelahay low tadrusu daraasayntaada bijiddin si jiddi iyo dadaal leh, wajtihaadin iyo ijtihaad aad u daraasayso. Maxaynu nidhaahnaa? Low tadrusu, lowdaasi waa xarfulmasder, tadrusuna waa siladii. Masderka laga dhalaalinayaa waa mafcuulun bihi, ilain lowda masderkeeguba mafcuulun bihi unbuu inta badan noqdaaye. Waditu waxaan jecelahay diraasataka wax dhigashadaada bijiddin si dadaal ku jiro, wajtihaadin iyo ijtihaadoo dadaal uun ah aad ku daraasayso. Halka tusaalayaashii shan xaraf baa adawaatulmasder ah, shantii xaraf baa tusaalayaashoodii wa kuwaa. Masderka maxalkiisa mid kasta sow kuumaan sheegin. Masderka maxalkiisa mid kasta culima waynu taabanay oo waynu sheegnay. Almawsuulu mawsuulka alxarfiyu ee xarfigi ihi, mawsuulka xarfigi ihi, huwa isagu maaka weeye ixtaaja u baahda ilaa silatin silo faqad oo keliya. Mawsuulka xarfigu horta tira ahaan waa imisaynu nidhi? Shan. Muxuu u baahdaa? Siliya caa'id mise silo qura? Silo qura. Maxtaaja waa ka u baahday ilaa silatin silo faqad oo keliya. Wa cadaduhu tiradiisu khamsatun waa shan. Tira ahaan waa imise ayuu sheekhu yidhi? Wa cadaduhu khamsatun, shan weeyi, shan erey ayay tiradiisu tahay. Wahiya shantaasi an weeyi, wa anna weeyi, wa key weeyi, wa maa weeyi, wa low weeyi, shantaa. Yajmacuhaa shantaba waxaa jamcinaya qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisa ayaa jamcinaya. Nin gabayaa gabay tiriyey, muxuu yidhi? Wahaaka xuruufan bilmasaadiiri awalaad wadikrii lahaa khamsan asaxu kamaa rawow. Wahaa hiya an bilfatxi anna mushadadan waziida calayha kayfa khudha wamaa wallow. Wahaaka qaado, wahaaka qaado xuruufan xuruuf qaado, xuruufta oo uwilad ama awalad, uwilad lagu awilay bilmasaadiri masaadir lagu awilay, ama awalad awilaysa, uwilad baa ka sii habboon kolkaa. Wahaaka qaado xuruufan xuruuf, xuruufta oo bilmasaadiri masaadir uwilad lagu awilay, xuruufta masaadirta lagu awilayo qaado. Wadikrii sheegidayda laha xuruufta aan sheego khamsan shan inay tahay asaxu isagaa sixo badan kamaa rawow siday wariyeen. In xuruuftaa shan laga dhigo ayaa saxiix ah ama iyada ayaa sixo badan siday wariyeen. Wadikrii sheegidayda laha xuruufta aan sheego khamsan shan inay tahay asaxu isagaa sixo badan kamaa rawow siday wariyeen. Wahaa baraaruga hiya iyadu an weeyi bilfadxi kiyoo la fadxinayo hamsaha, in baa la diidaya waa an, anna weeyi mushadadankiyoo la shadayo. Waziida calayha waxaa lagu ziyaadiyey kay baa lagu ziyaadiyey, fakhudha iska qaado. Wamaa baa lagu ziyaadiyey, walowna waa lagu ziyaadiyey. Kownu xuruufilmasderi, xuruufulmasderka ahaantooda khamsatan shan ay ahaadaan, huwa isagu asaxul aqwaali, qowlalka isagaa ugu sixo badan, waa ka ugu saxiixsan. Wazaada waxay ziyaadiyeen bacduhum qaarkood saadisan mid lixaad ayay ziyaadiyeen. Wa huwa isaguna lafdatu ladii waa aladii lafdiga ah fii bacdi axwaalihaa xaaladaheega mar ka mida, ka qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisoo kaleba weeyi, wakhultum waxaad isku tuurteen kaladii khaaduu siday iskugu tuureen oo kale. Kaladii khaaduu waa ka khawdihim oo kalea la odhanaya markaa. Wakhultum waad isku tuurteen kaladii khaaduu ay ka khawdihim isku tuuridoodii oo kale aad isku tuurteen, ay ka khawdihim. Masderka halkaa ku jira ayaynu arkaynaa. Haddaba aladiiga ayaa dhalaalisay bay leeyihiin qoladaasi. Amaa an kelmadda an ah, fa hiya antu tanqasimu way qaybsami ilaa qismayni laba qaybood bay u qaybsami. Antu culima laba qaybood bay af carabiga noqotaa, inay antu xaraf tahay iyo inay ismi tahay, labada ayaa loo qaybin. Amaa an ereyga an waa kii koobaad, Fa hiya tanqasimu way qaybsami ilaa qismayni laba qaybood. Ismiyatun ismiyo inay tahay, wa xarfiyatun iyo xarfiyo inay tahay. Antu ismi iyo xaraf labadaasay u qaybsantaa. An ficilihi ma jirto. Falismiyatu anta ismiyadii ihi hiya damiiru lmutakalim, waa damiirka damiirulmutakalimka ah. Damiirulmutakalim waa milu qowlihim qowlkooga oo kale, an facaltu anigaa sameeyey. Ereygaa an ama haysaa waa ana facaltu, ana bay ka dhigan tahay. Ana anadii unbaa an loogu dhawaaqay. An facaltu anigaa sameeyey. Bisukuuni nuuni nuunkaa la reebayaa. Wa haadaakani huwa isagu madhabu bacdi alcarab, carabta qaarkood madhabkooga weeyi. Wa bacduhum qaarkooga kalena yaquuluhaa wuxuu ku qowlayaa bifadxi nuuni nuunka in la fadxiyo, anta in nuunka la fadxiyo biduuni alifin kiyoyna alifi meesha oolin, waa biduuni alifin waslan xilliga silada ana baad odhan, ana bilaa alifa. Wazaada calayhaa wuxuu ku siyaadiyey alifan alif waqfan xilliga waqfiga, xilliga waqfigana alif baa lagu siyaadiy, anaa baa la qoraa. Wa miluhaa waxaa lamida waa antii ismiga ahayd ee dee damiirka ahayd baynu haddaa ku aragnay. Wa miluhaa waxaa lamida anta, ereyga anta ah yaa ismiya, anta ismigu waa intee? Ereyga an a unbaa ismiya. Ta'du maxay noqonaysaa haddaba? Anta xaraf bay noqonaysaa. Wa miluhaa waxaa lamida anta baa lamida fii qowli ljumhuur, qowlka jumhuurta, lianna taaa ta'du xarfu khitaabin, waa xarfulkhitaab. Amaa an ereyga an ah, halkaa antii ismiga ahayd baan kaga soo baxnay. Imise tusaalaan ka keennay anta ismiga ah? Anta ismigaa imise tusaalaan culima ka keennay? Laba tusaalaan keennay. Labada tusaale waa maxay? Saddex tusaalaan keennay. Waa an facaltu, waa kow, an facaltu oo sidaa loogu dhawaaqo, iyo isla iyadoo nuunka la fadxiyo ana facaltu la yidhaah, sow laba ma aha. Iyo anta, antidii iyo kuwii kalena dee waa looga qiyaasanaya. Anta xarfiyadiihi afar bay u qaybsantaa. Amaa an alxarfiyatu, anta xarfiyadiihi, fa hiya iyadu tanqasimu way qaybsami ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay noqon. Antu markay xarfiye tahay afar qaybood ayay culima inoo noqonaysaa. An takuuna waa inay tahay masderiyatan, masderiyo. Ta koobaad waa masderiyo oo adawaatulmasder weyo, masder bay dhalaalin. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi. Waid mar ka sheekee qaala Muusa, nebi Muuse uu yidhi liqowmihi tolkii uu ku yidhi, ina allaha ilaahay ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdiin baqaratan baqaro. Ina allaha ilaahay ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdiin ama gowraca baqaratan baqara aad gowracaysiin. Antaa masderiya la yidhaahdaa. Waxaan ka dambeeya masder baa lagu macneeyaa. An tadbaxuu gowriciinna ayaad odhanaysaa markaa an tadbaxuu. Ina allaha ilaahay ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu gowriciinna baqaratan aad gowracdiin neef. Ama an tadbaxuu ficilnimadana waad eegi kartaa, mushkilad male. Haddaba antaasi waa masderiyo, tadbaxuu masder baa laga dhalaalinaya. Masderkaa maxalkiisa yaa garanaya? In allaha ya'murukum an tadbaxuu. In allaha ya'murukum, ilaahay wuxuu idin amrayaa waa dabxa baqaratin, mansuub bay noqonaysaa dabxa baqaratin. An takuuna waa inay tahay mukhafafatan mid la fudaydiyey min athaqiilati tii shadnayd oo laga soo fudaydiyey. Ta labaad waa mukhafafa min athaqiila. Eeg anna af carabiga saw ma garanaysid ereyga anna ah, sow tansibu lisma wa tarfacu lkhabar anna ma ahayn. Anna nuunka fadxisan haddaba xadfa, nuunka fadxisanee anna ku jira haddaan xadafno maxaa soo hadhaya? An baa soo hadhaysa. Antaasi ma aha masderiyo, masder ma dhalaalinayso markay mukhafafa min athaqiila tahay. Wax masderay dhalaalinaysaa ma jirto, laakiin ismi iyo khabar bay qaadanaysaa. Ismi iyo khabar ayay qaadanaysaa. Markaa laba meelood bayna dhacdaa, cilmi iyo dhanni, male iyo yaqiin bay daba dhacdaa. Ama wax erey yaqiin faa'iideynayay daba dhici, ama erey male faa'iideynayay daba dhici. Waa mukhafafa minay tahay. Mukhafafadu ama yaqiin bay daba dhacdaa ama malay daba dhacdaa bes. An takuuna waa inay tahay ta labaad mukhafafatan min athaqiila waa inay tahay. Wahiya iyadu alwaaqicatu waxay dhacdaa bacda ficlin, bacda ficli yaqiinin, ficil yaqiin ah ayay daba dhacdaa. Ow amase maakiibay daba dhacdaa nusila la dejiyey mansilatahu mansiladiisa, ow dannin ama danni iyo male ayay daba dhacdaa. Maxaynu nidhi mukhafafa min athaqiila halkay dhacdaa? Ficil yaqiin faa'iideynaya ama male faa'iideynaya, labadaa ayay daba dhacdaa. Milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeye, afalaa yarawna miyayna ogeyn anlaa yarjicu inuuna soo celinaynin ilayhim iyaga qowlan hadal inuuna u soo celinaynin, walaa yamliku lahum inuuna u hananaynin Daran dhib inuuna u hananaynin, walaa nafcan iyo faa'iido toona. Aayaddaa qur'aanka ah anlaa yarjicu, allaadaasi waxa weeye hamsaha aad arkaysi waa anta keegi, nuunka shadan, laamka shadan, nuunkii baa lagu idqaamay laamka, oo wuxuu ahaa afalaa yarawna an laa yarjicu, an laa, nuunkii baa laamka lagu idqaamay. Haddaba antaasi ma aha masderiyadii, waayo masderiyadu ficilka way nasbisaaye, yarjicudana la nasbin lahaa, ilin masderiyadu ficilka mansuub bay ka dhigataaye, yarjicu waa la goday. Haddaba antaasi waa mukhafafa min athaqiila, waxay daba dhacday wax yaqiin faa'iideeya, oo yarownada waa maxay macnaheegu? Ma aragtibaa mise waa yaqiin? Ogaansho, waa yaqiin. Afalaa yarawna miyayna ogeyn oo ayna yaqiininaynin alaa yarjicu ilayhim inuuna u soo celinayn qowlan qowl, walaa yamliku lahum inuuna u hananaynin daran dhib, walaa nafcan iyo faa'iido toona. Halkaa waxaynu ku haynaa culima waa maxay? Mukhafafa min athaqiila ayaynu haynaa. Wa ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabayaa gabay tiriye oo iyadoo male daba dhacaysaan doonaynaa inaynu aragno. Male hadday male daba dhacayso tan ayay noqonaysaa. Zacama alfarasdaqu an sayaqtulu mirbacan abshir bituuli salaamatin yaa mirbacu. Zacama wuxuu maleeyey alfarasdaqu, farasdaq wuxuu maleeyey an sayaqtulu inuu dili doono mirbacan, mirbac inuu dili doono. Abshir niyahow bishaarayso, bituuli salaamatin nabadgelyo dheer ku bishaarayso, yaa mirbacu mirbacow, war mirbacow nabadgelyo dheer ku bishaarayso. Zacama wuxuu maleeyey alfarasdaqu, farasdaq wuxuu maleeyey an sayaqtulu inuu dili doono mirbacan, mirbac inuu dili doono. Abshir bishaarayso, bituuli salaamatin nabadgelyo dheer ku bishaarayso, yaa mirbacu mirbacow nabadgelyo dheer ku bishaarayso. Waxaan doonaynaa zacama alfarasdaqu an sayaqtulu mirbacan, ereygaa an ihi waa mukhafafa min athaqiila. Waxaynu ku ogaanay sayaqtuludan haddee la nasbin lahaa hadday masderiye tahay, waxay daba dhacday ficil male faa'iideynaya oo mee waa zacama. Zacama wuxuu maleeyey alfarasdaqu weji qoosh leh an sayaqtulu inuu dili doono mirbacan mirbac. Abshir bishaarayso, bituuli salaamatin nabadgelyo dheer ku bishaarayso, yaa mirbacu mirbacow. Halkaa anta labaadeen ka soo baxnay xarafka maad arkaysiin waa maxay anta labaad? Mukhafafa min athaqiila. Tii koobaad maxay ahayd? Masderiya oo ficilkay nasbinaysay. Ta labaadna maxay noqotay? Mukhafafa min athaqiila. Tii saddexaad baan doonaynaa inaan aragno oo mufasirada ta loo yaqaana ah. Mufasira an takuuna waa inay tahay antu mufasiratan mid mufasiro ah oo wax fasiraysa, shay bay fasiraysaa ayay inoo caddaynaysaa. Waa bimansilati ay derajadeeda ayay taallaa, eydii tafsiiriyada ahayd ayay la derajo tahay ama ay meesheeda taallaa. Naxwu qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeye, fa awxaynaa waanu waxyoonnay, ilayhi isaga ayaanu u waxyoonnay, an isnac samee baanu nidhi, alfulka doonni samee, biacyunina indhaha yagana ku samee, annagoo ku arkayna samee. Waxaan doonayaa haddaba ereyga anisnac ah, antaasi waa mufasiro, waxay fasiraysaa waxyiga laftiisii. Fa awxaynaa waanu waxyoonnay, ilayhi isagaanu u waxyoonnay. Talow maxaa loo waxyooday? Waxyiga laftiisii loo soo waxyooday baabaa an isnaci ilfulka biacyunina, isnaci ilfulka biacyunina baa loo waxyooday. Antaasi haddaba waa mufasiro oo waxyigiibay fasirtay, waxaana layna yidhi waxyiguba waxa weeye isnaci ilfulka biacyunina. Khilaafan waxaynu khilaafaynaa lilkuufiyiina kuufiyiinta, liannahum kuufiyiintu ankaruu way inkireen almufasirata mufasiradaba way inkireen. Haddaba mufasiradu shuruud bay u baahan tahay shana, shan shardi ayaa anta mufasirada a lagama maarmaan u abaa la yidhaahdaa. Shan shardi ayaa lagama maarmaana. Shardiga koobaad ee anta mufasiradii laga rabaa waxa weeye inay jumla ka horayso. Shardiga koobaad jumla ha ka horayso. Shardiga labaadna jumla ha ka dambayso. Shardiga saddexaad jumlada ka horaysaa qaala la macno ha ahaato, macnihii qaale ha sidato. Shardiga afraadna jumlada ka horaysa xuruufta qowl ha laga ilaaliyo. Shardiga shanaadna xaraf jaariyuuna gelin. Maxaynu nidhi shanta shardi ee an mufasiro laga rabo? Waa inay hee anta hee waa inay jumla ka horayso. Waxa inaga baxay hadduu mufrad ka horeeyo. Shardiga labaad maxaynu anta mufasirada ah?
Waa inay jumla ka dambayso. Maxaa inaga baxay hadduu mufrad ka dambeeyo ama waxbaba ayna ka dambeyn? Shardiga saddexaad maxaynu nidhi? Jumlada ka horaysa waa inay qaala la macno tahay. Qaala waa sidii owxayna oo kale, ilaa owxayna qulnaa bay la macno tahay. Shardiga afraad maxaynu nidhi? Jumlada waxaynu nidhi ka horaysaa qaale xuruufteedii yayna wadanin, qaafkii iyo alifkii iyo laamkii iyo yayna sidanin. Shardiga shanaad waa in xaraf jaar laga ilaaliyo. Haddaba maxaan ku tusaaleeyey mufasirada? Mufasirada ii eega hadda maxaan mufasirada ku tusaaleeyey? Fa awxaynaa ilayhi an isnaci ilfulka, saw maaha? Shantii shardiba iga eeg, iyadaynu ka baadhaynaa shanta shardiba. Ereygaa an isnac ah shan shardi baa markay mufasiro noqonayso loo shardiya. Shardiga koobaad waxa weeye inay jumla ka horayso. Antaa jumla ma ka horaysaa? Oo ah way jumlada ka horaysaa? Fa awxaynaa ilayhi. Shardiga labaad waxaynu idhi waa inay jumla ka dambayso. Jumla ma ka dambaysaa antaa? Oo mee jumlada ka dambaysaa? Isnaci ilfulka waa shardigii labaad. Ka saddexaad maxaynu nidhi? Anta jumlada ka horaysaa waa inay qaala macnaheegii wadato. Owxaynaa ilayhi waa maxay macnaheegu? Waa qulnaa lahu oo kale, qulnaa bay ka dhigan tahay, qaala macnaheegii bay wadataa. Waa shardiga saddexaad. Shardiga afraad maxaynu nidhi? Shardiga afraad maxaynu nidhi? Qaala xuruuftii qaalayayna wadanin. Owxaynaadu ma qaala xuruufteedii bay wadataa? Qaafkii iyo alifkii iyo laamkii iyo may ma sidato. Shardiga shanaad maxaynu nidhi? Anta yuuna xaraf jaargelin, an uun baa la bian miyaa la yidhi? Bian ba'daasoo kalea la diidaya. Shantaa shardi ayaa mufasirada horta laga rabaa. Shuruudu an almufasira, anta mufasirada ah shuruudaha laga rabo ayaynu halkan ku arkaynaa. Waa an mufasira ah shuruudihii laga rabay ama laga doonayey. Shuruudu an, an shuruudeedii almufasirati ee mufasirada ahayd. Alawalu, shardiga koobaad, an tusbaqa waa in lagala hormaro bijumlatin, jumlo waa in lagala hormaro. Falidaalika sidaa darteed khullida waxaa lagu gaf xugmiyey man jacala ninka ka dhigay min almufasirati mufasirada qowlahu tacaala ilaahay qowlkiisa, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Antaa mufasiro ninka ka dhigay waad khaldantay baa la yidhi, waayo dee jumlaan ka horrayn. Anta maxaa ka horreeya? Anta aakhiru dacwaahum baa ka horreeyo, mudaaf iyo mudaafun ilayhiya, mudaaf iyo mudaafun ilayhi ma jumla? Aakhiru waa mudaaf, dacwaahumna waa mudaafun ilayhidii, ma aha jumla, kama horeyso. Lianna maaka qabla an, an horteed ahaaday laysa ma aha bijumlatin, jumlo ma aha. An waxa ka horreeya jumlo ma aha. Athaani, shardiga labaad, an tata'akhara canhaa waa inay anta ka dib marto jumlatun, jumla waa inay ka dib marto. Falaa yajuusu ma bannaano an taquula inaad tidhaa dakartu casjudan an dahaban. Ereyga casjudihi waa dahab. Haddaan idhaa dakartu waxaan sheegay casjudan, dakartu casjudan an dahaban, antaasi mufasiro noqon mayso. Hadda waxa ka horaysa jumlo oo waa dakartu. Jumladaasi qaalay la macno tahay oo dakartu qultu bay ka dhigan tahay oo kale. Xuruuftii qaale ma sidato, antuna ba'dii xarafkii jaar lagama hormarin. Afar shardi bay haysataa, keliya jumladii ka dambaynaysay un baa la waayey oo antaasi hee dahaban baa ka dambeey, dahabkii iyo casjudkaa isku macno ah. Waa licadami ljumlati, jumlada la'aanteeda, allatii jumladii bacdahaa ka dambaynaysay. Lianna dahaban kelmadda dahabihi mufradun waa mufrad, ilan an dahaban an dahab baa ka dambeeye. Haddaba ma banaano, af carabi ba noqon mayso dakartu casjudan an dahaban. Athaalithu, shardiga saddexaad, an yakuuna fi ljumlati, jumlada dhexdeeda waa inuu yahay asaabiqati ee horaysa macna alqowli, qowl macnihi. Lidaa sidan darteed, kan dartii, gullita waa lagu gaf xugmiyey azamakhshariyu, wadaadka zamakhshariga, fii jaclihi ka yeelidiisa mufasiratan mufasiro uu ka dhigay qowlahu tacaala, ilaahay qowlkii. Jumladani waa inay qaalo macnaheegii wadataynu nidhi. Aayaddan ayuu haddaba mufasire ka dhigay. Wa awxaa rabbuka ila naxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan. Wa awxaa rabbuka, rabbigaa wuu waxyooday, ila naxli shinnida ayuu u waxyooday, an ittakhidii ka yeelo ayuu u waxyooday, min aljibaali buuraha, buyuutan guryo. Shinnidu waa nebiye ha odhanin, waxyigan waxyulilhaam baa la yidhaaye, ma aha waxyigii aan naqaanay ee qaalada la macnaha ahaa. Haddaba antaasi maaha mufasiro, jumla way ka horaysaa oo wa awxaa rabbuk, laakiin jumladii baan qaala macnaheegii ka dhignayn. Wa qulnaa wa qaala rabbuka ila naxli ma aha, ilaahay lama hadlin dee shinnida. Awxaadaasi bimacnaa qaala maaha, waa bimacnaa alhama, alhama rabbuka bay ka dhigan tahay markaa. Lianna aljumlata, jumlada, allatii jumlada qablahaa ka horaysa, laysa fiihaa dhexdeeda ma ahayn Macna alqowli, qowl macnihii ma ahayn dhexdeeda. Wa inamaa hiya, waxay ahayd bimacna alilhaami, ilhaam macnihiisa ayay ahayd, oo ilhaam bimacnaa alhama rabbuka oo kale weeyi. Araabicu, shardiga afraad, allaa takuuna, inayna noqonin weeyi, fi ljumlati saabiqa, jumlada hore, axrufulqowli, qowl xuruufti inayna ku jirin. Falaa yuqaalu, lama odhanayo, qultu lahu, waxaan ku idhi, anifcal, sidaa samee baan ku idhi anifcal. Waa likowniljumlati, jumlada ahaanteeda, asaabiqati, ee horaysa, mushtamilatan, mid koobsatay ay tahay, axrufalqowli, qowl xuruuftii. Haddaad qultu lahu anifcal tidhaa, qultudii baa qaale xuruufteedii wadata, mufasiro noqon mayso. Alkhaamisu, qodobka shanaad, anlaa yadkhula calayhaa, dusha yuuna ka gelin, xarfu jarin, xaraf jaar yuuna dusha ka gelin. Falaa yuqaalu aydane, lama odhanayo, katabtu ilayhi, waxaan u qoray, bianifcal, oo antiibaa ba lagu daray. Waa lidukhuuli xarfiljari, xarafka jaar gelidiisa, calayhi, dusha uu ka gelayo. Halkaa waxaynu kaga baxnay anta mufasirada ah. Waa anta tii imisaad bay ahayd? Tii labaad bay ahayd. Ee xuruufta marka laga hadlayo tii saddexaad bay ahayd, cafwan. Anta masderiya ahayd ta koobaad, ta labaadna mukhafafay ahayd, ta saddexaadna mufasiray ahayd. Anta afar baynu ka dhignay markay xaraf tahay. Zaa'idadiioo qura ayaa inoo dhiman. Zaa'idaduna afar meelood bay gelaysaayo, cashirkeenna dambe ayaan anta zaa'idada ah in sha Allahu tacaala ayaynu ku arki doonaa. Halkaa ha inoogu joogo, wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.